Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta iyo haweenka degmada Oog ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Nasteex ee degmada Oog waxay baaq nabadeed ugu direen ardaayada walaalaha ah ee colaadu muddooyinkii u dambeeyey ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn. Sidoo kale waxay si weyn u bogaadiyeen ardaygii dhowaan hubkiisa kusoo wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ka taagan bariga. Waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed inuu Ilaahay ku anfaco, inuu Ilaahay ku daweeyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo baanu u soo jeedinaynaa.
Oo magaca Somaliland hawturaan iyo calanka, wax allaale wax maskaba oo dhimashadaa iyo dilkaa ku jira aan guuldarro ahayn ma jirto. Waar ha la qaato nabaddaa.
Nabaddu macaankay leedahay nin waliba wuu garanayaa. In nin wiil ku dhintaan wiil ku dhalan waa la ogyahay. Nabadda haddaanu nahay Muuse Abokor waanu ku baaqnay aad iyo aad iyo aad iyo aadna. Waxaanu mahad gaara ugu celinaynaa Baha Faarax sida ay u soo wareejiyeen hubkooda ee ay nabadda u dooneen. Annana waa la qaadana. Ilaahay jasaa'i khayr lahaydin mariyo. Qolada kalena insha Allah bidmillaahi kariim way ku dayan doontaan.
Somaliland ha jirto. Ninkii nacib ha duloobo, ninkii leexsan Ilaahay ha soo hadeeyey ee Somaliland ka mid ah. Waxaanu u fadhinaa shirkaa mudaniya marwaba, baaq nabadeed baanu uga fadhinaa. Shir ballaadhan weeye. Waxaanu diyaar u nahay hadduu bari yahay, hadduu galbeed yahay, in nabad lagu baaqo oo nabad loo fadhiisto. Dowladdaanu taageersannahay, ragga beesha hubka soo wareejisaanu taageersannahay oo kula soconnaa. Ninkii kalena waxaan lehay lagaga daydo, ha lagaga daydo.
Annagu markaanu nahay beesha Muuse Abokor, dee reer Oog baanu nahay. Waxaanu u diyaar nahay inaannu difaacno Somaliland baanu diyaar u nahay. Waxaanu u diyaar nahay inaannu nabadgelyadeeda adkayno.
Qarniyaalka qarniyaal raggii qaarad wada joogay, markii hore qabiil wada dhasho qudha ka soo jeeda, markaa xiga qaraabiyo xigtiyo qoysna wada yeeshay, shaydaan qurbaawiya miyaa kala qolaynaa? Dire iga ajib qowlkan, Allow qubuuradoodii jabtaee qoysaska raaceen. Allahayow khilaafkiyo ka saar waxaa isqardhaafaya. Waryaadha qowlkii alliyo qaatumada raaca oo qoriga dhiga, yaan iblays qolinoo ridana.
Haddaannu nahay Muuse Abokor dabadiyo gudo, waxaannu qaadannay nabadda dalka Somaliland, gobollada Somaliland, degmooyinka Somaliland dhammaanba inaannu ka hirgelinno nabadda. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa beesha Boho Faarax Biciide ee boqorka uu hoggaaminayo Boqor Cismaan, hubka iyo gaadiidka ay soo wareejisay, ay ku wareejisay milatariga.
Dhinaca kalena maayirka degmadaasi Oog iyo weliba xogayaha dowladda hoose degmadaasi ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey baaqa nabadeed ee kasoo yeedhay waxgaradka degmada Oog.
Annaguna haddaannu nahay maamulka degmada Oog waannu ku taageeray, waana mustacidiin. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin beeshiina xafladda qabatay ee nabadda ku baaqday ee ugu baaqday Somaliland oo dhan, uguna siiba gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn iyo daafaheeda oo muddo dhowr sano ah colaad soo noqnoqotay ay ka socotay.
Dad wada dhashay baa tihiin, waxa weeye wiil iyo abtigii, waa dad gogol ku wada nool. Waxaanu leenahay nabadda ka shaqeeya, ceebtuna intaa ha idiin ahaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha sida ay uga shaqaynayaan hadh iyo habeen nabadda. Laakiin waxaa mashaakila, ninku hadduu yidhaahdo gurigaygaan dabis istaago waa gubayaa, hadduusan isagu nabadda ka shaqayn gurigiisa dee cidi damin kari mayso, ile waa nin gurigiisii gubaye.